Waxa dhacay ninkaani kama warqabo, laakiin in wax dhaceen waa maqlay. Gurigiisa in wax ka dhaceen ma oga, laakiin magaalada warkeeda waa hayaa. Isagoo toosh la gebgableynaya buu soo galay. Gurigiisina koonaha magaalada ku yaalay. Tooshkii buu saa ugu qabtay deydkii. Wuu ka soo bilaabay qolkaas, waa yimi mise dadkii oo dhan hal qof oo nool kuma jiro. Waa wada marye dhiigle, xinjiraasaa u farfadhiya, waa wada meyd. Xaaskiisii, ilmihiisii, dadkii, wixiiba waa wada yaalaan, hal qof kama noola. Wuxuu u qaatay inay dhammaan wada meyd yihiin. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waa qisadeennii cajaa'ibka ahayd. Waxay inoo maraysay gabadhii waxay tiri aabbahay hebel hebel baa la yidhaahdaa, wuxuu ahaa nin reer hebel. Sababtoo ah iyadu waxay taqaanaa oo aada u taqaanaa abtirsiga reerkii korsaday. Markaasuu yidhi haddaa wuuna qalday, wuuna qalday, ninka ku qabaa been buu noo sheegay, sababtoo ah anigu kuumaba haysanba inaa reerkaa tahay, ee waxaan kuu haystay inaynu isku reer nahay baan kuu haystay. Gabadhi halkaasay la martay. Marka sheekada odayga waxay uga dhigtay halkaa. Markaasuu odagu iska burqaday, dadaa ceeshoo milix nahay, walaalo ilaahay nahay, asxaab ahayn, si fiican waa ka baba sheekuu u galay. Marka odayga sheekadii magaaladii buu aada ugaga sheekeeyey, Burco ahayd buu aada ugaga sheekeeyey, si wacan buu ugaga sheekeeyey, wuxuu ka shaqayn jiray iyo siduu ahaa iyo noloshiisii iyo afaarihii iyo wixiibuu uga warramay. Iyada wax uga warramay aabbaheed inuu nooca ahaa, haddii ay xog hayn lahayd way dareemi lahayd ninkan inuu isagu aabaheed, ninkan hadlayaaba inuu isaga laftigiisu uu yahay, ama way ka shakin lahayd, laakiin cid uga warbixisay ma jirto. Almuhim, odaygii cabaar buu isaga sheekeeyey, gabadhii iska tagtay. Dee meeshii la joogaa waa qurbe hahay, waa la iga soo dhex galaye. Ninkii marka odaygii sheeko wuxuu isaga sheekeeyey waayo hore iyo arrimo noocaas. Iyadu marka xog reerkan ku salaysan, reerkeeda ku saabsan, haddii ay heli lahayd wuxuunbayba ka fahmi lahayd sheekada uga sheekeynaya, laakiin iyadu waxba dheg uma sii dhigin. Gabadhii iska joogtay, odaygii kala dhaqaajiyey oo odaygii ninkeedii uu qabtay, wuxuu yidhi: "Gabadha maxaad noogu qarisay? Gabadha maaragtay, gabar maaragtay reerka abaan u maleynaynay. 10 jeer baa waxa dhacday, halkaasaan fadhiisanaa, gabdhahay sheekaystaan, maamada sheekaystaan, dee reerkaasna ilmahaygii iyo waxaygii iyo dee odagu oday iska cuqdad qaba, ma ogtahay? Marka 10 jeer baa hadal naga tegey, maxaad gabadha noogu qarisay noogu sheeg?" "Maya adeer, walaahi saas weeye. War gabadha waxay igu tiri waa reerkaas, nin Cabdi Xasan baa la dhahay, reerkaas reerkaas." Ninkii waa iska aamusay. Dhimala qoftaas waa qof kaftan miirana buu kaga baxay. Iyadii buu yimi, laa cuquba kugu dhacday, maxaa odaga ugu tiri? Dee odaygu waa i waraystay bay tiri, anna ina hebel hebel baa la dhahay, reerkaasaan xaggee u dhaafiya? Kii aan aqaanay baan, warjidkii aan aqaanay oo qodxayaha lahaa baan maray, waxaasina wax weyn maaha. Calaa kulli xaal sidaasuu kaga tegey. Waayahay, gabadhii mudday joogtay Maraykanka. Marka Maraykanka waatan la wada soo galay, ummad badani timi, wixii jawigu wuu isbedelay, adduunkii maamulaa la kala noqday, ahey, jawigu waa fiicnaa. Gabadhii iyadiina waa u kala kacday, caruurteedii iyo ninkeedii waa u ladan yihiin. Gabadhii waxay xusuusatay, isma taqaan, islaantii ay xogta ka heli lahaydna Allah u naxariisto, waxna umay sheegin.
Gabadheedii ahaan bay ula dhaqmi jirtay, waxna uma sheegin. Ma waxay la sugaysay lama garanayo dee, ma waxay la sugaysay markay qof isku filan noqoto inay tirahdo naasaasaa tahay, hebel hebel baa lagu dhahaa, miyay la sugaysay? Ma sidaasayba ku qaadatay oo iska qaadatay? Taa Ilaahay baa garanaya, Allahu aclam, cid ogi ma jirto. Laakiin iyadii hooyadii korsatay oo wanaagga badan u fashay iyo ilmihii tolow, hooyadii dhimatay, carruurtii ilmo hebelaha maxay ku nool yihiin? Dad bay waraysatay, si badan bay wuxu raadisay, nagna wax reerkii u sheega waa wey. Gabadhii dantu waxay ku khasabtay in ay soo baxdo oo Soomaaliya soo aado, gaar ahaan dhinaca iyo Somaliland inta aado u qasado inay reerkii raadiso oo reerkii u tagto oo bal reerkii meel walba ay marto oo meel walba ay raadiso, bal reerkaasi meel ay ku dambeeyeen oo jaaniya cirib dhigeen inay raadiso bay ku tala gashay. Waxay ku tiri ninkeedii, waxay tiri niyow dhegeyso, niyow aniga intaa ka badan hooyaanahay, ma garanaysaa dee ubad baan dhalay, intaa ka badan ma qarsoomi karo. Baadidaasi meeshay jirtana anigu waa garanaya. Ciyaalkii yaryarka ah oo aniga ila midka ahaa anigu waxba ka heli maayo, laakiin waxaa jiray wiil weynaa oo walaalkaya ahaa oo isagu markaa naga tegay oo aaday dhinacaa iyo bahashi meesha la yiraahdo Qabri Dahar, wareedhe maxay ahayd, Diridhabe, Diridhabe aaday oo naga tegey. Kadibna dee dhinaca Addis Ababa iyo inuu sii galay la sheegayay. Ninkaas nin weyn buu ahaa, xogteyda ninkaasaa haya, caruurtaasna waxaan u raadinayaa, xogteydana waa raadinayaa, caruurtaasna wax allaale iyo waxaan tari karo. Waa dad xaqiiqu leh, waa dad i soo koriyey, waa dad aad iila soo dadaalay, hooyadood ay isoo korisay muddo fara badan oo weliba ay dhibaataysnayd, rafaad iyo abaaro badan ila soo martay, wax badanna i tababartay. Qofka aan ahayna Ilaahay ka sokow iyadu sabab u ahayd inaan noqdo islaantaas ubadkeed, inaan u abaal celiyo aniguna bal inaan lacalla haddaan iska soo ogaadana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaan iska soo ogaan waayana iyaga inaan u mahad celiyo, ma garanaysaabaa, oo islaanta qabrigeedii xataa aan dul tago baa aniga maaragtay noloshayda ku qalbi samaanaya. Haddii kale nolol fiican ma nooli. Ninkii mudduu kala hadlay inay joogto, waa ka adugu markii dambe almuhim wuxuu yidhi waaye, carruurtii waa uu ka reebay iyadoo keligeed ah oo salqsanaysa, keligeed iska socota bay soo duushay. Addis Ababay ka soo degtay, xagganay martay, waxay ka bilowday deegaankii ay reerku deganaayeen iyo magaaladii ay deganaayeen oo markaas magaalo weyn maaha, laakiin Gaashaamo tuulo yaro ku dhow bay deganaayeen. Tuuladaa yar bay macnaha toos u abaartay. Tuuladii bay tagtay. Tuuladii hadday tagtay, tuuladii way isbedeshay, magaalo weyn bay noqotay. Meeshu meeshay taqaanayba maaha, waa magaalo si fiican, dukaamo waaweyn bay leedahay, bakhaaray leedahay, maqaaxiyay leedahay, baabuur baa maraysa, wadaa saaran cajaa'ib, wadaa maraysa, waa halbowle. Waxay tiri reerkii halkaas deganaan jiray oo la dhihi jiray ilmo hebel hebel baan rabaa reerkaas. Reerkii waa la garan waayey. Waxaa la gartay islaanta, ilaa islaantan baa awalba meesha deganayd oo caruurteeda keensatay oo dadkeeda iyo qaraabadeeda iyo ehelkeeda soo dhex degtay, maadaama ay agoon wadato. Waxaa la yidhi ciyaalka ilmo hebel hebel, waxaa la yidhi carruurtaas qaar Dalka ma joogaan oo waa maqan yihiin, qurbahaasay jiraan baa la yidhi sida aan warka ku hayno. Laakiin dadkaas Burcay degan yihiin. Nin baa marka wuxuu ku yidhi Burco xaafadda noocaasa bay reerkaasi degan yihiin oo u guureen. Baabuur bay raacday marka. Wax macnaha information, macnaha war yar oo kooban oo inay qurbaha qaar jiraan, halkaasna ay degan yihiin, xaafadaasna ay Burco ka degan yihiin bay heshay keliya. Wax kale ma helin. Iska tagtay gabadhii. Say usoo socotay Burcay timi. Burco hadday timi dad bay marka, sababtoo ah waxay garanaysaa reerka ina ayihiisa, jifiduu yahay, qabiilku kasii yahay, kuu kasii yahay, kuu kasii yahay bay garanaysaa. Macnaha ma aha qof garan weyday maaha, laakiin meeshaas ay tagtay reer abtiga soonihiisay ahaayeen oo ma garanaysa, islaantiina waa hore dhimatay oo ciyaalkaasina meesha ay waayadiiba ka laalaabteen oo aan wax ma garanaysa aysan raadaba meesha ku lahayn bay ahayd. Sidaa daraaddeed si fiicanba loogama garanayn, laakiin inaayadii iyo qabiilkii iyo wixii bay garanaysaa. Way soo baxday gabadhii, Burcay timi, meel hotel ay iska degtay, dadkii bay waraysi ugu dhaqaaqday. Waxay tiri waxaan raadinayay reer noocaas oo ilmo hebel la yidhaahdo. Nin ay isxigaan marka baa yidhi adigu maxaad ahayd? Markaasay tiri anugu Maraykan baan ka yimi, inay hebel hebel baana, ina Cabdi Xasan baana. Ina Cabdi Xasan maadaa ina Cabdi Xasana oo Maraykanka jira? Maxaad beenta noogu sheegaysaa? Waa wada naqaanaabe, yaa Maraykanka ka jira? Anaa ka jira bay tiri. Hooyadaa maxaa la oran? Heblaayo hebel baa la dhihi jiray hooyada, Allah naxariisto, waa dhintay. Ilaa waxaa la yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan se ciroobay oo siriya caadku yaqaan lagama ceeb doono. Aad bay u garanaysaa moogta. Ninkaani waa nin qaraaba qansax ah oo waasi u gargaranaya, laakiin iyagana yaqiiqaanay, laakiin aan si toos ah wax u wada fahansanayn. Hooyadood inay reerka ahayd oo reer tuulaha magaalada ahayd xagga ahayd buu garanaya. Intii uu sheegtay warka intii uu maqlay, markaasuu wuxuu yidhi walaalay waxaan ogahay gabadhii heblaaye ahayd iyo gabadhii heble ahayd Dubai bay degan yihiin. Labadaa gabdhood Dubai bay degan yihiin, Dubai baa lagu qabaa. Wuxuu kaloo u sheegay wiil kaleeto oo hebel isaguna South Africa jooga, adigu uun dadkiiba u kala tiltilmaamay. Hal wiil oo bayhoof ah, xarig lama sitaan dadka la yidhaahda ah, balwaddu qaaday, balwaddu la tagtay baa ka jooga reerkii oo dhanba, laakiin haysta guryo aabbahooda berigii hore ee meesha guryo ku lahaa. Guryihii buu macnaha wiilkii weynaa wax ka bedelay oo joogii saxay oo wax saxay. Xariifkaani marka halkaanuu iska joogaa, qardaadu weeye, laakiin ma dhaafsana guryahan iyo soonahan ma dhaafsana. Haw ninkan qardaadubka ah waa kuwii yaryaraa oo ay iyadu ma garanaysaa korisay weeye. Gurigii buu keenay kiyo intaasi madoobaatay oo qaad cunay oo nin weyn noqday oo Ilaahay xaalkiisa og yahay buu keenay. Lacag buu ka rabaa gabadha ninkaani. Baabuur buu kusoo qaaday, xaafaddii buu toos albaabka uga soo geliyey. Xaafadda toos albaabka markuu uga soo geliyey ninkan, niman baa la qayilaya. Nimankaa maalin walba u faanaayo laba gabdhood oo walaalaha ee Dubai degan oo saan weeye oo South Africa iyo waxbuu ka sheekeeyaa, Maraykan baa afkiisa lagama maqal. Mar allaaliya markay soo gashay oo guriga ay soo gashay, Caasho Waxay tiri dadkii baan saa u fiiriyey, kaa gaaban oo afka madow bay tiri, qac qalbigaygu saa ugu qormay. Al waa gartay bay tiri. Markaasaan bay tiri salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Kiibuu marka la hadlay oo yidhi war maxaad la fadhidaa, kacdee kac buu yidhi, miyaadan garanayn walaashaa baan kuu keenay. Kii waa istaagay. Xariifkan markuu saa usoo istaagay oo wejigeeda fiiriyey wuu soo gartay. Marka wuu gartay Caaisho inay tahay, inay Caasho tahay qoftan buu gartay, laakiin weli si fiican uma garan. Markaasay tiri ninka saa noqday ma hebel baa, ma walaalkay hebel baa? Isagiina isla markiiba macaasha haa waaba isku boodeen. Meeshay isku boodeen, waa isdhundhunkadeen. Ninkii qaadkii uu cunayey iyo wixii iyo kulliba wuu ilaaway, sababtoo ah ciyaal isla koray oo ay weliba gacanta ku haysay oo korisay buu ahaa. Ciyaalkanoo jecel oo aada u jecel lah waa ka tagtay, oo kii masiibada ahaabaa gabadhaas sababu noqday. Ilaa walaashooday ahayd, midkaa maahana inta kale walaalay la ahay. Ninkii halkaasuu ka galay, walaalay walaale, nimankii qaadka cunayay wixii kulli iyo war gabadhani waayo walaashay wey, xagee ka timi? Wiilkii way isku ooyey oohin caadiya. Waa kuu fiicanahay, Maraykan baan ka imi. Waa kan nimankii waa yaabeen, ina Cabdi Xasan Maraykanka jirtay miyaa jirtay? Kuwaan Dubay baan ogeynay. Yaa ar maxay leedahay? Yaa oo talna xaggay ahayd? War ma aabbahaa baa dhalay? Markaasuu yidhi may, aabbahay hooyaday baa dhalay. Oo weligii kaama annagaaba kaa maqalnayba. Nimankii waa la isqabsaday. Calaa ayi kulli xaal dee isagiina wuxuu taagan yahay walaashay weeye, iyadiina waxay taagan tahay waa walaashay. Magaaladana qof kale ma joogo oo reer Cabdi Xasana, ilmo Cabdi Xasan aan idhaahday, ilmo Cabdi Xasan qof kama joogo aan isaga ahayn. Qoladii qaadkoodii iyo waxoodii iyo bay laabteen. Inakeen bay tiri, waxaan tuf inakeen soo labiso inakeen. Baabuur bay soo raaceen, hoteelkii bay yimaadeen, way sheekaysteen. Marka waxaa jira naagu intaa ku dhuftay oo uu guursaday oo ilkaha qaar uu wax kaga dhuftay oo ilmo u dhashay oo guriga joogi jirtay oo ka tagtay iyo guryahan isagoo kirada ka qaataa. Marka sheekadii bay tiri iiga dhaca, say waxu jiraan, maxay tahay, maxaa isbedelay, meeye dadkii aaway? Calaa kulli xaal wax dhintay iyo wax noolba way lahaayeene. Intii dhimatay Allah u naxariisto, labaa ka dhintay. Labadii waa uu ku jiray ninkii gabadhan aadka u dhibaateeyey uu ka mid ahaa, waa dhintay. Ninkaas iyo nin kale oo dhintay bay u sheegtay, buu u sheegay. Intii kaleeto waa wada joogaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu nool yahay ninkan reerka macnaha gacanta ku haya guryahan dhisay, iyadana xogteeda heli karaya. Wuxuuna joogaa South Africa. South Africa uu ka soo tegey, meeshan la yidhaahdo Angola baa mid kale joogaa oo isla ina Cabdixasanah baa Angola jooga, kaasuu soo aaday. Meheradiisii wixiisii dad baa haya, shaqadiisii isagoo xagga waa ka soo tegey. Telefoonkiibuu u dhiibay, telefoon ma dhacayo. Ninkaas Daa'uud baa la yidhaahdaa. Daa'uud waa ninka curadka reerka ah, waa ninka xog badan haya, waa ninka gabadhan iyo ciday tahay iyo meesha kasoo jeeda, waa ninka laga heli karo, waa ninka walaalnimada dhabta ah iyo waxa ay tahay iyo hooyadiis gabadhan dhibaataday la martay waa ninka garanaya, waa ninka aabbaheed toos u garanaya, waa ninka hooyadeed toos u garanaya.
Walaalaheed, gabadhan yar walaalaheed waa ninka garanaya oo oran kara, alla Xamdi gabar la dhahaa la dhalatay, Cali baa ka weynaa, Caaishaa ka yarayd, waa ninka oran kara. Sababtoo ah islaantan gabadha korsatay waxay saaxiibo lilaahiya ahaayeen ceeshow milixdee, walaalnimo saaxiibtinimo inta ka gudubtay walaalnimo dhaaftay. Gabadhan hooyadeed, Allahu naxariista, labada islaamood oo dhintay baa saaxiibo ahaa, ceeshow milixa. Runtii labada reerna laba reer oo xoogaa leebal ahaan dhinaca lacagta waxay ahaayeen kala baawar badanoo reerkan dhammaaday. Islaantani odaygeedu nin wax soo galaan oo awalna wax soo geli jireen, waagi dambena farsamo kale wax kusoo galaan buu ahaa. Ninkaana nin iska danyar buu ahaa. Reerkan oo dhan bay wax tari jirtay oo islaantani saaxiibadeed bay 100% waxay ahayd qof wax tarto oo caruurteeda iyo biilkooda iyo afaaraha. Wiilkaa Daa'uud marka wuu ogaa sheekada oo dhan buu la socdaa bilow ilaa dhammaan sheekaduu la socdaa. Kii lama hayo. Heblaaya xaggaasay joogtaa, awal baa lacalacad bay ahayd, heblaayadii kala Dubay bay joogtaa, tii kala Dubay. Si kasta ha ahaatee, dadkan carruurtan waa kala maqan tahay. Ninkaani Burco isagaa kaga jooga. War waxay tiri, anigu Maraykan baan ka imi, carruur badan baan ka imi, ninkayga halkaasu joogaa. Dee nin waxa i qaba bay tiri aan isku reernahay, laakiin laasim waa inaan Daawud helaa. Kuwii kale gabdhihii iyo wixii iyo maaragtay teleefoonadeeda ku qoratay, waxay tiri xaggee joogaan? Heblaayo iska daa, heblaayo waagi horeba waxay iska ahayd qof aan dhiiranayn. Gabadhii kale weydiisay, wuu u sheegay, iyaduna halkaasi joogtaa. Waka kulligood. Marka waa labada gabdhood oo Dubay jooga iyo labada wiil oo jooga, midna Angola joogo, midna kaa South Africa jooga yahay. Waa afar iyo ninkan la jooga shan. Labadii toddobaad waa dhinteen, labadii wiil oo kale waa dhinteen. Wiilkii isagii baa dee magaaladii gabadhii wadwadaha, walaashay weeye, aabbahay hooyaday baa dhalay, walaashay weeye, walaashay. Gabadhii telefoon unbaa ninkaa laga hayaa, kii Angoolo joogay telefoonkiisa lama hayo, kaa South Africa jooga baa telefoonkiisa la hayo, waa dinsan yahay. Nag lambarkuunba iska qoratay. Gabadhi waa quusatay, iyadu Africa dan kama lahayn ilaaba in ay bal dadkan reerkanna waxay u qaban karto u qabato, iyaduna bal lacalla inay isku ogaan karto bay raadinaysay oo u timi magaalada waddanka. Calaa kulli xaal, dib bay Hargeysa diyaarad uga raacday, Addis Ababay soo martay, gabadhi waa iska soo tagtay iyadoon waxba hayn, laakiin telefoonada labada gabdhood oo Dubay joogana la hadashay oo telefoonadooda haysa oo la xiriirtay, kana dee aragtay, labadaa kalena aan weli magaranaysaay la hadlin bay Maraykanku noqotay. Gabadhii hadday Maraykanka muddo joogtay, wiilkii telefoonkiisu ma dhacayo, lama hayo. Muddo 5 bilooda baa telefoonkii ninkii South Africa joogay oo Daa'uudna lala'aa, kii Angolana lala'aa, oo wiilkan macal wiilkan xiriir uusan hayn. Lacag baa loo soo diraa, lacagtaas xawaalad unbuu ka soo qaataa, markay bisha gaarto waa loo soo diraa, bes intaa keliya wey, wax kale intaa uma dhaafsana, maba sii ogaba. Macnaha dee markaa waa xawaalad uun u dhigay oo loo diro lacagtaa u goysa bes. Gabdhaha wuxuu shaxaad ka heli kara waa ka helaa, guryahana lacag badan buuba ka qaataa ninkaan. Guryahan laftigooda waxaa jira guri dhibaato badan laga maray oo qolo inta iska degtay Uu ka saari waayey Daa'uud oo lacag uu ku fangareeyey, lacag kaga saaray, uuna taagnaa gurigaas Caaisha leh, waana gurigii gabadhan aabbaheed uu lahaa. Xariifkani Caaisho gurigan inay gurigeedii yahay iyo waxan iyo aabbaheed inuu lahaa iyo waxba kalama hadlin. Maalin iska qardaaduba walaalnimadeeda uga weyn, dhinac markii laga eego walaalnimadeeda uga weyn, dan kama laha, waana iska dee saaxiibu murqaan. Iyadu inay walaal la tahay baa uga weyn waxan guryahan iyo waxan iyo waxba shaqo kuma lahaysa. Gabadhii muddo 5 bilood ah markay soo maqnayd, Daa'uud telefoonkiisa baa dhacay. Daa'uudkii ma dhicina, Daa'uudkii baa soo wacay. Wuxuu soo wacay kii qardaadubka, telefoonkiisa lama heli karo wey. Malaha isagaa ku wareerayba, xariifkaanu ku wareeray. Gabdhihii buu marka wacay. Markuu gabdhihii wacay bay telefoonkii soo siiyeen, waxayna dhaheen waxaanu helnay Caaisho, Caaishaa joogta, hebel bay is arkeen. U kaadi buu yidhi. Marka bartii uu ka wici lahaa lambarkii ay siiyeen oo Caaisho, isagii buu soo wacay, isagii buu waraystay, wuu helay, way is waraysteen. Wuxuu yidhi ka war, Caasho miyaa aragtay? Haa, Caashaan arkay, Maraykan bay joogtaa, waa kan babab. War ma iga hubtaa iyadii ma tahay? Waa iyada laftigeeda, maadaa huba? Ninkani hanti kama rabo, waxba kama rabo, walaalnimadii, wanaaggii, macaankii labada hooyo buu aada u garanaya. Taasaa waxay kala weyn tahay dhaqaale kasta. Wuxuu isagu rabaa gurigeedii inuu yidhahdo walaal gurigaagii baan kuu hayaa. Intaa keliyuu raadinaya macnaha iyo dee walaalnimadooda, walaalnimadeeda keliya bes. Laakiin isagu dhaqaale kama rabo, sida ninkan dhalinyarada oo shaxaadaya oo iska balwadda leh ma aha. Isagu dhaqaalena nin haysta wey. Caashu wacay marka. Markaas South Africa ma joogo, wuxuu joogaa Kenya, Nairobi. Caashuu wacay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaala, Caasho miya? Ahaa. Wax kale ma oran, Caasho Cabdi Xasan baa. Sababta oo ah iyadaa tustay baasaboorka Maraykanka oo ay wadato, iyadaa waxay tustay yarkii, kiibay tustay, waxaa ugu qoran Caasho Cabdi Xasan, in iyada ninkan aabihiis baa ugu qoran, oo iyadu dee iyo because cid kaleba isumay aqoon iyadu. Caasho iyadu baasaboorka iska dhaadhicin iyo uguma qorane, magac kaleba isuma taqaano. Cunugii yarka ahaa waagii hadalku u sheegayna waxaa agteeda wax weyn kamaba ahaynba. In Cabdi Xasan kaas isu taqaanaa, meel kaasaa ugu qoran. Waayahay, macaashaa tahay? Caasho Cabdi Xasan miyaa tahay? Haa. Walaalay, ninka kula hadlaya waa Daa'uud Cabdi Xasan. Qaylay afka ku shubatay, alla walaalo, walaa xaggee joogtaa? Waa kuwa way iska oyd. Walaalay aamus, waa joogaa, waa noolahay, waa dhaqnahay, alxamdulilah. Alla walaalo, cabaar baa laysku ooyey. Marka uu la hadlayo marka ninkeedaa la jooga, ninkeedii waa yaaban yahay. Ninkan ay gabadhii xaaskiisa ka oohinaya dee macnaha waa yaaban yahay isaga laftigiisu. Gabadhii xaggee joogtaa? Nairobi. Waa imanayaa bay tiri. Sideedaba waa imanayaa, 6 bilood bay joogtaa dalka hadda, waa kuu imanaya. Ninkaa u ooyeysa oraa bay tiri, halma kuu sheegaa niyo, ninkaasi waa nin walaalkaya, reerkii i korsaday baa dhalay. Ninkaasi waa ninka aan aaminsanahay inaan si saxa uga heli karo anigu ciddaan ahay, meeshaan ka soo jeedo, waxa aan ahay. Ninkaas waa tegayaa, meeshaasaan tegaya. Isagii laftigiisii khilaaf baa dhex maray gabadhii iyo ninkii, khilaaf baa dhex maray. Wuu shakiyey ninkanay ku oyday iyo walaalow iyo gabadhii, walaac baa meeshii ka muuqday, khilaaf baa dhacay. Calaa iyo kulli xaal, dumarka Soomaaliyeed madax adayg baa lagu cawreeyey. Wuxuu yidhi ma bixi kartid.
Ma tegi kartid, mana dhaqaaqi kartid. Waxay tiri waa tegayaa. Madax adayg, qaab madax adayg ku jiro bay iska tagtay. Diyaarad bay raacday. Khilaaf baa marka labadooda ka dhex dhacay, iyagoo isku xanaaqsan bay soo duushay oo soo tagtay. Almuhim, Caasho tegitaankaa darteed gurigeedii wuu ku dumay, oo halkaas ninkii markay tagtay markhaantiyuu u yeelay, dalqad buu ku furay. Waka waka Soomaali waa iska taqaan, nin dhalin Soomaaliyeed oo xanaaqay. Gabadhii toos bay waxay u timi Nairobi. 3 maalmood kadibba waa soo degtay. Daawud, xaggee joogtaa? Waa laysu yimi, meel buu dejiyey. Reer baa u degan marka isaga xaaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo dadkii buu soo baray, waa soo tusay, hoteelkeedii buu kusoo celiyey, waa la iswaraystay. Gabadhan marka iyada waxa ama ha la furo ama yaan la furine, waxa wax walba uga asalsan in ay isbarato. Iyadu waa tuma, iyadu tee tahay, iyadu xaggee bay ka timi, waa inay isbarato, ilaa isma garanayso moogta. Waxaa dhacday taariikh nololeedka wuxuu u bilaabay aabbaheed iyo hooyadeed. Wuxuu yidhi, walaal, annagu waxaanu ahayn dad maxaysato ah. Aabbahay guryaha dadka dhisa buu ahaa. Gurigayaga markaas, guryaha hadda soo aragtay kuwa xagga soo xiga baanu waxaanu ku lahayn meel yar oo aabbahay uu dhisay baa jiray. Aniga iyo aabbahay, Allahu naxariiste, baa dhisnay buu yidhi. Waxaan xusuustaa buu yidhi, aabbahay fuundi buu noqday, guryaha dhisa, dadka guryaha dhisa buu noqday oo aad maaragtay. Marka lacag markuu helo, ay xoogaa u ururto, dhagax buu soo dejisan jiray. Baabuurku dhagax markuu usoo rogo, dhoobada waxaanu ku qodi jirnay gurigiina iyo kaayaga meel u dhaxaysa. Halkaas anigiiyo aabbaa ka qodi jirnay, ka guri jirnay. Hal qol buu aabe dhisay, gurigayagaasa halkaa nooga dhisnaa. Idinku marka guriga aad aragtay oo fillada ah, guriga kasoo horjeeda baa waxaa deganaa adiga hooyadaa. Waxaa la dhihi jiray heblaayo hebel hebel, waxay ahayd naag reer hebela oo reer hebela. Waa iyada hooyadeed. Ma taqaan hooyadeed, may aqoon, weligeedna looma sheegin. Reer allaale iyo reer ay dunida korkeeda ka tahayna ma garanayn. Wuxuu u sheegay hooyadeed, hooyada heblaayo hebel baa la dhahaa, heblaayo hebel baa la oran jiray, waxay la dhalatay ninka halkaa iyo halkaa, wasiir hebel ma taqaan? Haa, wasiir hebel hooyadaa buu u imaan jiray, anaa toos u garanaya, hooyadaa buu la dhashay oo walaalkeed, hooyadaa walaalkeed, hooyadaana reerkaas ahayd inay hebel hebel bay. Nin wasiir oo caan caan dhalay oo hadda haddaan hebel dhaho aad wada garanaysaan buu u sheegay. Weliba dee soo ma jiraan wasiiro aan dhicin oo iska soo taagan wasiiradaas wey. Ilaa macnaha dowladdii laga bilaabo Carta, raggii kasoo bilaabay Carta ilaa hadda waxaa jira kuwo aan xildhibaan iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo dowladdaba aan ka degin ilaa Carta ilaa hadda buu soo taagan yahay xariifkaas, waana nin caan ah. Kow, sheekadu waa soo durugtay. Wasiirka uu sheegayaa waxay garanaysaa faamilkiisa wasiirka oo la degan Maraykanka. Si fiican uma garanayso oo macnaha daday taqaan maaha, laakiin macriifo ahaan kor daday kor ka taqaan weeye.
Waxaa jooga wasiirka walaalihiis macalaa waalidkiis baa meesha joogi jiray awal intay dhimatay, Allahu naxariisto. Laakiin dadka nool gabadhan ehelkeedii meeshay la joogaan. Wuxuu uga bilaabay marka ninkaas nooca iyo noocaasa oo wasiirka ah baa horta abtiga ahaa. Hooyadana waxaa la dhihi jiray heblaaye hebel hebel baa la dhihi jiray, naag reer hebela bay ahayd oo saasa. Waxaana hadda aa ku garan kartaa hebel hebel oo wasiirka walaashiis ahayd, waana noo imaan jiray. Aabbahaa wuxuu ahaa raggii dowladda Soomaaliya wax ka ahaa, Allahu naxariistay. Waxaa la dhihi jiray hebel hebel. Ninkaasi wuxuu ahaa markii hore dowladdu wax ka ahaa, kadib dowladda iyo afaaraheeda iyo waxaa waa ka baxay. Wuxuu galay barnaamij la yidhaahdo contraband, contrabanistu ahaa isaga iyo hebel hebel iyo niman dee markaas reer Burco ahaa oo magac lahaa buu tiriyey oo leeyahay hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel bay wada shaqaysan jireen. Iyo adigu quruun dhan bay ahaayeen, group dhan bay ahaayeen. Halkaasaa deganaydeen. Hooyadaa, aniga hooyaday aabbahay waxa ma haysan. Maalintuu suuqa aado oo guri soo dhisana waa dhergi jirnay, maalin kalena waa gaajoon jirnay. Laakiin waxaa aad saaxiib u ahaa aniga iyo walaalkaa hebel. Hooyadaa waxay dhashay intaa adigu uun warbixin dheer buu uga sheekeeyey oo uga warbixinayo hooyadeed iyo carruurtay dhashay iyo siday u dhashay iyo macnaha inta uu isagu garanayo waxa uu garanayo, dee ilaa nin weyn buu ahaaye wixii oo dhan buu uga sheegay. Aabbahaana hebel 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 baa la dhihi jiray, nin noocaasoo dheer cad buu ahaa. Ninkaas waxa dhacday dagaaladii iyo jamhadihii iyo wixii iyo waatay bilowdeen. Dee qolaa loo tilmaamay oo layidhi halkan reer noocaasaa degano. Qoladii mooryaanta ahayd baa timiyo reerkii bay cagta mariyeen. Hooyaday qayladii iyo xabadihii iyo wixii bay ku soo oroday, way timi, adiga oo ka nool bay ku aragtay iyo intii kale oo wada meyda, adigii bay kula booday. Marka maalinkaas dadkii waa la isu soo baxay oo waa la arkay oo ummaddii oo dhan, ummad badan baa ka xanaaqay, dad badan oo deriska ah baa waxay ka xanaaqeen reerkan. Ulajeedka loo socdayna waxay ahayd markaas guriga waxaa joogay laba nin oo marti ahaa oo wax allaale iyo waxay hooyo isu ahaayeen garan maya, laakiin hooyadaa qaraabadeeda ahaa oo yimi guriga iyo odaygii oo la moodayay inuu yimi, saasaa loo soo galay. Saasaa carruurtan baaba'day, ku wada baaba'day. Xasuuqa Soomaaliya ka dhacay berigaa caadi ma ahayn. Ilaa hadday dhacdaa dee Soomaaliya meel baa la gelayaa dhac. Waxaan maqlay had maalmo dhowd waxaan maqlaynay Galmudug meelo ka mida oo reero dhan inta loo galo carruur hooyadood macal aabbahood la iska xasuuqayo. Marka xasuuqaas waa waxyaabo dhaca wey. Nimankaasaa loo socday, waxay guriga joogay waa la gabadhaan yar baa ka fakatay. Adoo ooyayaa hooyo kula soo booday. 2 maalmood kadibna adigu uun dagaal uun beesha laqa qabanayo iyo waxaasaa dhacayo, hooyo annagay nala fakatay. Sheekadii wuxuu uga sheekeeyey gabadha bilow ilaa dhammaad. Wuxuu u dhammaystiray cidda ay tahay, wuxuu u dhammaystiray aabbaheed intuu carruur dhalay, in ayaha aabbaheed reerkuu ahaa, reerku ma garanaysaa isagu uu kasii ahaa muu garanayo, laakiin wuxuu garanayaa Inuu ahaa reer hebel, in la oran jiray hebel hebel, darajada noocaasna uu ahaa bes, intaasuu garanaya. Xaaskiisana la oran jiray heblaaye hebel hebel. Wuxuu kaloo sii og yahay xaaskeedu, macnaha gabadhan hooyadeed, wuxuu sii og yahay inay ninkaa la dhalatay. Wuxuu tirada ugu daray, waxaan isugu nimi Nairobi. Markaan Nairobi isugu nimi baan la kulmay abtigaa. Waxaan ku idhi, niyow, nin nooca iyo noocaasaan ahay, Daa'uud baa la yidhaahdaa, in hebel hebel baan ahay, walaashaa heblaayo iyo baan waxaan wada deganayn, deris ahay. Dhimashadoodii iyo carruurtii iyo wixii baan ogaa, hal gabar baa ka hartay. Gabadhaasna annagaa haynay. Waadan baa qalad dhacay oo gabadhii kolba uun waa naga tagtay, gacanteeda waa ka maqantay hadda. Baan ku iri buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekadu iga guray, waa qof dowlad magax martay buu yidhi. Marka okay, wuxuu ii qaatay inaan shaxaad ka raadinayo, laakiin buu yidhi haddii aan ka dareemi lahaa inay xaaladdu ku adag tahay aad baanu caawin lahaa buu yidhi. Isaguse isagii baa wuxuu ii qaatay inaan wax ka raadinayo oo shaxaad iyo wax ka raadinayo buu ii qaatay. Maya, waxaan arkay ninku inuu dhaafsan yahay, waa ka tegey. Daarusalaam baan isugu nimi buu yidhi maalin dhexdaasa, isagoo qolo wafdiya la socda. Mar labaad baan la hadlay, sababtoo ah anigu toos baan u garanayaa, si fiican baan u xusuusiyey. Walaasha heblaayo baad u imaan jirtay, saas iyo saas iyo saas, anin caan caan dhalaya, astaan weynna leh, saasahay saasahay saasahay, miyaadan saa ahayn? Wuxuu waxaa sheegaysid waa garanayaa, laakiin si fiican kuuma xusuusta buu yidhi. Niman baan la joogaaye adeer, macasalaam. Waxaan weydiinayaa buu yidhi marka oo weydiiyey labada jeerba, hebel hebel oo gabadha aan kuu sheegaya dhalay xaggee ku dambeeyey? Labada jeerba iigama jawaabin buu yidhi. Labada jeerba iigama jawaabin, waana iskay dhaafiyey. Labada waxaan u qaatay oo u fahmay xariifkaani inuu moodayo inaan shaxaad ka rabo iyo hunguri. Khalaas, isaga aamusay buu yidhi. Aniga marka waxa xoogaa niyadda iiga jirta bal calal aqal Caasho in meel lagu sheego, oo anigu isaga dan kama lihiye, waxaan raadinaya waa adiga oo walaashay ahaa iyo dadkii dee masiibadu heshay, inaan xaaladda bal si fiican wuxuun bal meelay ku dambeysay iyo wax sii ogaado. Adigana jaani celi meelaa dhigtay laguma hayn. Gabadhii dee waxay tiri markaasaa abtigay ah. Haa, hadduu kaasi abtigay yahay, aabbahay waa helay. Marka hadduu nool yahay, hadduu dad dhalayna waa helaya. Walaalkay baa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Calaa kulli xaal, muddo asbuuc ah bay Caaisha waxay joogtay Nairobi. Asbuuc kadib waa laabatay. Waxay og tahay ninkan wasiir weeye, markaas meeshuu joogaa wasiir lama heli karo, ma garanaysaa? Laakiin maadaama ay ehelkiisii xagga ku taqaanay, ehelkii bay raadinaysa. Waxay tiri waa soo baxay, Maraykan baan ka soo degay, hoy hoy furiin baanba ugu imiba, walaa waana la soo hadlin, walaa juuq baana u soo oran, walaa awal bay tiri. Labada dhagood baan ka dabooshay. Ciddaan ahayna waa ogahay, reerkaan ahay waa ogahay, aabbahay magaciisa saddexan baan wataa, qabiilkii koraan wataa, jagaduu hayn jiray wuxuu ahaa baan ogahay. Wakaa odaygii ii sheekeeyey oo iiga sheekeeyey oo yidhi saasaan ahaayo waa kaasoo xataa kontrabaanka inuu ka shaqayn jiray uga sheekeeyey oo Burco joogi jiray uga sheekeeyey Oo aabbaheeda ag fadhiya ma xusuusan, mana garan inuu odagan yahay aabbaheed, ma garan. Xataa ilig qalin ah oo uu leeyahay oo u tilmaamay odagan weli waa ugu jiraa qalinkii. Khalaas, ma garan gabadhu, ma fahmin amuu odagan yahay, ma fahmin. Gabadhii Maraykan bay timi, waxayba la kulantay caruurteedii iyo gurigii iyo wixii oo jawigii oo kharibmay dee. Gabadhaanna waa gabar iyadu israadinaysa, buuq iyo waxay la kulantay problem. Si raaxa leh kuma tegin oo kuma raadin, laakiin ninkii oo furay iyo jawigii oo qaldamay bay la kulantay. Iska taqaanaa dee hooyo Soomaaliyeed oo caruurtii iyo ninkii uu hayay oo dalqad uu ku furay oo markhaantiya joogaan oo la og yahay oo waa loo sheegay, isagiina waa uu sheegay. Markay timina guriga waa ka wareegay ninkan Khaliil, waaba ka tegey khalaas, walaa uusan waraysan, juuq uma oran, midna uma oran, waa iska tegey. Iyadoo xogtay rabtay soo ogaatay, way timi, telefoon baa adduunka shaqeeya. Waxay raadisay wasiirka reerkiisi, waxay heshay wasiirka walaashi, hooyadiis, wasiirka hooyadiis iyo aabihiis dhaleen. Waxaa loo sheegay wasiirka aabihiis iyo hooyadiisba inay ku dhinteen Columbus, Ohio, inay labaduba ku dhinteen, odaygii iyo islaantii wasiirkaas dhalay, waana ayeeyadeed iyo awoowaheed, labaduba xagganay ku dhinteen. Markan way og tahay dadkan dhintay inay hooyadeed, ayeeyadeed iyo awoowaheed yihiin, walow aysan caddayn buuxda weli u hayn inuu ku hooyo ahaa iyo inuu ku aabba ahaa aysan kala garanayn. Laakiin siduu wiilku u sheegay, meeshaa waxaa ka soo baxaysa inay yihiin awoowihii, weliba odaygu inuu awoowaheed ahaa dhintay. Odaygu waa dhintay, oday magaca dheer buu ahaa. Maalinka uu dhintay xaadir naadir bay ahayd, jinaasadiisa kama qayb gelin, laakiin way ogey oo way maqashay, oo maalinkii dambe loo lahaa islaantiisii baa dhimatay way maqashay, oo waxaasoo dhan way ogey, laakiin dan kama lahayn. Soomaali ilaahay oo dhimatay bay ula mid ahay. Cajaa'ib. Waxaa loo sheegay islaanta iyo waaba ogaabay tiri kuwaas islaantaasaa joogta alle oo dadka maaragtay aadka looga yaqaan weeye markaas maaragtay Columbus aad looga yaqaan weeye. Islaantii bay telefoonkeedii ku qaraarsiisay. Rag, halow, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hooye, see tahay? Waa tuma? Markaase waxay tiri, waxaan ahay heblaaye hebel hebel gabadh ay dhashay. Islaantii baragsharkii baa dhacay, sababtoo ah waxay war ku haysaa uu og tahay reerkaas totally in la gumaaday, xasuuq inuu ku dhacay, in la xasuuqay, sababtoo ah odaygaana inta dul tegey kulligood arkay meydkooda oo Ilaahay ma habeenkaa la soo kulmiyey. Dhacdadu markay saa u dhacday buu toosh inta la soo galay, iyadoo wax u galaya xataa aysan jirin iyo wax dhaqaaqaya, buu inta arkay buu ka noqday. Isagaa sheegay, qof iima harin buu yidhi. Islaantii baragsharkii baa dhacay. Yaa, maxaa tiri? Waxaan ahay bay tiri heblaaye hebel, soo walaashaa ma ahayn? Haa, gabadheedii baan ahay. Islaantii waxay kaga dhigtay yaa Yaa war kastay ku shubtay. Waxay tiri si kastaan wax ugu sheegay iyo si kastaan wax u sheegay, islaantii yaabay kaga dhigtay. Telefoonkii baan damiyey bay tiri. Markaan telefoonkii damiyey bay tiri, cabbaar waa ku ceshay, waa laiga qaban waaye. Waa cabbaar kadib bay dib ii soo wacday iyadoo ooyeysa. Habaryaray, adigu teetaa